Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qalinka uu ku duugay heshiiskii u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa tababar ciidankii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ugu diyaargaroobayso dagaal lala galo dalka Itoobiya. Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu iskugu yeeray maamulka Xamaarada, kuwaasi oo kala tashanayo waxa ka soconaya gudaha dhulka Xamaarada. Jabhadda Fano ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday dagaalkii ugu dambeeyey, isla markaasna dhul aad u tiro badan ka qabsatay dowladda Itoobiya. Halkaasi waxaa lagaga dhawaaqay maamullo kala duwan oo la doonayo in lagu kala qaybiyo dhulka Axmaarada. Haddaan aadan dhankaasi Oromada, waxaa ka soconayo in halkaasi lagu laayay badriyaal aad u tiro badan, kuwaasina ay ku laayeen rag aan heebtooda aan la garanaynin. Haddaba maxaa ka socda gudaha dalka Itoobiya oo aadan ogeyn? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka mid tahay warqaddii lasoo saaray ee lagu sheegayey Turkiga inuu heshiiskii badda ee ku saabsaneed ama uu saxeexay madaxweynaha inaysan waxba ka jirin, Turkigana ay sheegeen keliya waxaan ilaalinaynaa burcad badeedda. Warqadaasi waxaa lagu xusay inay ahayd mid been abuur ah, isla markaasna laga soo hindisay dhankaas iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Dr. Shade oo ka faaloodo geeska Afrika. Dr. Shade oo soo dhaweynaya, qodobkeena ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa saxiixa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saxiixay heshiiskii badda.
Waad mahadsan tahay Bidhano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay heshiiskii ay galeen dalalka Turkiga iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn loo hadalhayay ama dowladda Turkigu ay ku ilaalinayso xeebaha dalka Soomaaliya, ayadoo maalinimadii shalay ahayd ay waraaq soo baxday sheegaysa inay dowladda Turkigu dhulka ay ilaalinayso iyo dhulka maaragtay ay Soomaalida kula heshiisay in ay tahay in ay maaragtay burcabadeeda iyo iska kaashadaan iyo dhanka dhaqaalaha ama maaragtay in dalka Soomaaliya shidaal laga soo saaro, amnigiisa xeebahana la ilaaliyo. Laakiin waxaad moodaa midaasi inuu wax weyn ka daba yimid oo arrintaasi ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay galeenna uu yahay mid midho dhalaha dhulka Soomaalidana difaacaya, quseeyana duulaanka iyo madax banaanida ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay kusoo qaadaysa weerarka, sida Turkigu uga saacideyn lahaa xeebaha Soomaaliyana uu u ilaalin lahaa Turkigu. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay sababta ay Turkigu ula heshiisay inayn ahayn oo keliya in burcbeeda laga ilaaliyo, in xataa Itoobiya laga ilaaliyo heshiiska qayb ka mid yahay, Itoobiyana ay Soomaalida awood u sheegatay, Soomaaliduna ay u qaylo dhaantagtay dalka Turkiga. Waana heshiis adduunka dhan bay ka dhacdaa baa la yidhi inay maaragtay dowlad lagu soo duulay madax banaanida oo si sharci ah dhulkeeda in ay dowlad kale gaashaanbuur u samaysato, gaashaanbuur ka dhigato, ayna iyadoo ay difaaca qayb ka qaadato, wax adduunka o dhan ka jira baa la yidhi. Marka arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo midaas ka duulaya, waraaqdana xaqiijinaya jiritaankeeda inuu heshiisku mid dhabah yahay, Itoobiyana lagaga hortagay barnaamijka Itoobiyana la fashiliyey, ayuu madaxweynuhu qalinka ku dugay. Waxaa horgeeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ninka Aadan Madoobe loo magacaabo. Ninkaas ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu tegey, xafiiska aan dhaho madaxweynaha ayuu booqday, halkaasna waraaqda u geeyey, qalinku ayuuna ku duugay. Waxauna sheegay in aan mar dambe badaha Soomaaliya ama 10-ka sano ee soo socota inaan wax walwalah laga qabin, loona baahnayn Soomaalidu inay halkaa tagaanba.
Marka warqadii soo baxday ee sheegaysay arrinta inay waxba ka jirin ee Turkiga keliya uu ilaalinaya amniga badaha, inaysan waxba ka jirin, warqadaasi la beeniyey.
Ha, arrintaasi waa la beeniyey oo inaan waxba ka jirin ayay dowladda Soomaaliya beeninaysaa. Waraaqdan markii ugu horreysay warbaahinta Soomaalidu markii way la ordeen. Soomaalidu sidaan ogsoonahay way sal fudud yihiin oo durba wixii ayagoon ka fiirsanin ama baaritaan iyo baxthi aan ku samaynin ayay la boodaan. Soomaalidu waraaqdan horta markii ugu horreysay waxaa daawacay telefishinka Somaliland, maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay Soomaaliya heshiiska ay gashay inuuna qusaynin heshiiskii Itoobiya iyo maarata heshiiskii aan dhaho dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya udhexeeya inayna qusaynin, oo badaha kale ee maarata maraakiibta sharci darrada iyo kuwa maarata burcbeedku keliya uu quseeyo. Arrintii Soomaalidu aad bay u buunbuuniyeen, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waxba kama jiraan bay ku tilmaamtay. Dowladda Turkigana arrintaasi dee waxay dhaheen anagu waraaq warba ma haynaba, laakiin heshiiskii aan galnay Annaga Soomaaliya mid rasmi oo sharci ah waa sidii buu ku shaqayn doonaa. Waana la arkayay maraakiibta dalka Turkiga oo si weyn ugu soo qulqulaya xeebaha dalka Soomaaliya, muuqaalada la baahinayay ee maraakiibta Turkiga inay dhankaas usoo jahaysteena. Dowladda Soomaaliyana way xaqiijisay inay kalsooni badan ku qabto inuu Turkigu uu ammaanka xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo. Marka madaxweynuhu qalinka ayuu ku duway, sidaasay sharci ku noqotay, tii horena sidii ku burtay. Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inay halkaas guul weyn ka gaari doonto.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena kale ee xigo ah ee ku saabsan gudaha dalka Itoobiya, halkaas jabhado badan baa ayaa ka diriraya, la diriraya maamulka Abiy Axmed. Abiy hadda wuxuu bilaabay marka inuu shiriyo, iskugu yeero mataqaanaa maamuladii. Haddaan tahay Oromiya oo kale, wuxuu kala hadlayay qaabka ay badda ay ku tegi lahaayeen, heshiisyada ay galeen, qaabka lagu hirgelin lahaa, in iyaga laftooda mataqaanaa ay dalka ugu badan yihiin, inay wax hirgeliyaan loo baahan yahay, qaabka loo waajihi lahaa. Shirar badan baa socday oo xataa maamulada dhankooda ka socday.
Haa, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya 24-kii saac ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa gobolka Oromiya. Halkaasi kulamo xasaasi ah ayuu kula yeeshay oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dadka tirada kala duwan ee qowmiyadda Oromada. Wuxuuna kala hadlayay xaaladda dalka Itoobiya kusoo cusboonaatay ee dhanka badda ah, tegitaanka xeebaha Soomaaliya iyo Soomaaliya qaylo dhaanta ay wado iyo diyaargarowga ciidan ay wado in Oromada looga baahan yahay, maadaama xukunkii ay hayaan oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu xukunkii hayo, qowmiyadda Oromadana maanta loo nisbeynayo wax kasta oo khalad oo dhaca iyada loo tiirinayo, wax kasta oo guul ay gaadhaan Oromada loo tiirinayo, inay Oromadu gacmo wada jir ah isku qabsadaan oo xataa mucaaradkooda haddii lala hadli karo inay Oromadu si wada jir ah ay barnaamijkan u riixdo oo tire iyo aqoon iyo aqli iyo dhaqaalaba dowladda lagu taageero, maadaama dowladdu ay dhaqaala yari aad u tiro badan ay soo food saartay.
Sax. Yar xooga soo food saar.
Marka ra'iisul wasaaruhu halka kulamadii wuxuu sheegay, sida lagu qoray inta xafiiska ra'iisul wasaaraha, inuu guul weyn halkaas kala soo hoday. Oromaduna ay u sheegeen oday dhaqameedkooda inay taageerayaan barnaamijkana ay u istaagayaan, iyadoon ogsoonahay gobolka Oromiya inay ka socdaan dagaalo halaagha oo dhex maraya ciidanka dowladda iyo maaragtay jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Oromadu maalinimadii shalay waxay soo bandhigtay ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo ciidamo xataa koofi guud baa loo xidhay. Koofi guudka waxay ciidan koofi guudka dheheen, koofiyadii guudka u xidheen reerkeed.
Sax. Waa ciidanka madaxtooyada kuleeyihin.
Ha, waa ciidanka madaxtooyada leeyihin. Marka waaba niman isdiyaarinaya oo isu diyaarinaya siday Oromiya ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan, dowlad maaragtay dhulkeeda difaacata, aan lagu soo duulin. Lacallaba hadday Itoobiya burburto oo ay kala tagto, Oromiya inay xuduudeeda ka adkaato oo ayna qowmiyad kale u itaal sheeganin, ayna la ama ayna isku soo dayin ayay u diyaar garoobayaan.
Sax.
Arrintaasoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay qowmiyadaha kale dalka Itoobiya ay ku eedeeyeen inuu hoosta wax kala og yahay, sababtoo ah jamhad xeryo ciidan samaysatay, tababar soo xidhaysa, warbaahin badan ay live u tabinayso, telefishin ayadu leedahay uu tabinayo, ciidamada tababarka loo soo aad u tiro badan yihiin, saraakiil militariga Itoobiya ka tirsanaan jira ay tababarka ka qayb qaadanayaan oo la leeyahay waa kuwa hore u goostay. Qorshayaal badan ayaa halkaas ka socda. Marka qowmiyadda Oromadu howlaheedu aad bay u badan yihiin. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu tuhmayaa inuu Oromada dhankanaas nuujinayo, inuu dhan kalena durbaan kaleete uu og yahay qudhigiis inuu hirgelayn oo xeebaha in la tago, in Oromada loo dhul ballaadhiyo, waxaasoo dhan way isku garab wadaan. Marka Oromadu labada isku garab wadaan ba ta ra'iisul wasaarahana inay taageeraan, ta jabhaddana inay taageeraan. Marka labadaa mid uun kii guuleysta inuu kaasu markaasi u noqdo mid kharash lagu soo bixiyo inuu noqdo, laakiin labaduba ayna isku garab dhimanin ayay Oromadu diyaarinaysaa. Sidoo kale maanta waxaa halkaas ka dhacay weerar culus oo ay dabley hubaysan ay kaniisad ku qaadeen oo la garanayn haybtooda.
Sax.
Dableydaasi kaniisadda markay weerareen, intay kaniisadda yimaadeen oo ay dadka soo bixiyeen unba intii baadariga ka haysteen 7 qays oo meesha joogay ama kuwan orthodoxiska ayay halka ugu dhammeeyeen.
Kow. Sax.
Waxaad moodaa gobolka Oromiya xaaladiisu inuu qudhiso aad u adag tahay. Oromadu sidaan wada ogsoonahay Muslim iyo gaalba way iskugu jiraan, inkastoo dowladdan hadda uu ninkan Shimelis Abdisa uu hogaamiyo ay awoodda ay siisay orthodoxiska say u horumarin lahayd, oon ogeyn ugu yaraan 40 masaajid inuu burburiyo intuu xilka qabtay ninkan ama xukunka Abiy u yimid, masaajidad badan burburiyo uu ku sheegay dhulkan inay kaniisado ahaan jireen, kaniisadaha laga barakiciyey, hore looga barakiciyey, uu yidhi dib kaniisadaha looga dhisay.
Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa arrin iyaduna dhanka diiniga Inay ka jirto oo dad diin ahaan isku haysta. Oromadii baa dee qaybna waxay tahay Kiristan, qaybna Muslim bay tahay.
Xitaa waxaa kale oo maanta masaajidada la burburinayo, dadka la leynayo muslimiinta.
Haa, Muslimiinta in badan baa la leynayay, maamulkaa la leynayay oo lahaa waxaana masaajid ah maxay yihiin, muslimkan muxuu ahaa nagu xoogeystay. Qayb baa u doodaysa kiristanka. Xataa Abiy waa kii yiri Orthodoxka Etoobiya waa in Oromiya Axmaar lagu qaybsaday buu yiri, oo kaniisadii waa kii kala saaray.
Waa run.
Waa kii yiri awal hore Orthodoxka dalka Etoobiya Axmaariga bisa Ilaahay lagu bari jiray, waa dadka kiristanka.
Marka in Oromo lagu baryo.
Marka Abiy wuxuu yiri wixii Oromaha waa inay af Oromo ku baryaan buu yiri. Wuxuu yiri luuqad luuqad ka fadli badan male, waa inay Oromada Oromada ku barto, qays qays hoos fadhisan ma jiro, Orthodox Orthodox kala amar qaadanay male, qolo wal meesheed ha aado. Marka wixii Orthodox-ka ay Addis Ababa iyo Maqale iyo fadhin jiray iyo Baxardaar iyo Gondar iyo fadhin jiray, kaniisadii waaweynaa Gondar ku yaalla, kuwii Oromada halkaa iska joogay Axmaaradan kale hoos fadhin jiray, kuwan Orthodox waaweynka Oromiyo u raro kaniisado waaweyn ooga dhisay oo yiri halkaa dadka ku bara diinta Kiristaanka.
Sax.
Marka Oromadii maadaama gobolkaasi ay Muslim u badnaayeen, hadda Orthodox soo galay. Marka Oromada qudhooda waxaad moodaa inay diin isu layn doonaan ayay u badan tahay. Marka howlo culus baa halkaasi ka socda. Ra'iisul wasaaruhu Addis Ababa ayuu kusoo laabtay, haddana wuxuu u yeedhay madaxweynaha Oromiya iyo golihiisa wasiirada.
Si fiican.
Kulan baa sidan hadda maanta u socda oo kulamo xasaasi ayay yeelanayaan oo looga hadlayo Itoobiya wixii laga yeeli lahaa.
Sax.
Itoobiya ma gacanteena ku burburi, mise Itoobiya nabadan ka tagnaa, mise xukunkan wareejinaa, see wax samaynaa? Hawshu adag tahay. Ma dagaal baan qaadnaa, xeebahan tagnaa, wixii ka dhacay ha ka dhaco, ma dagaalada Axmaaradan, qoladan Axmaaradahan baabi'inaa oon meel aan dib dambe uga soo noqonaynin baan geynaa? Waxyaabo badan ayaa halkaas ka socda.
Sax.
Wakaas.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Abiy wuxuu iskugu yeeray iyadana maamulka Axmaarada. Waxaan ogeyn maalmo dambeeyey jabhadda Fano in ay aad uga xoogeysatay dhulkaasi. Sidoo kale gudaha Axmaarada markaan fiirino, qowmiyado badan baa ku nool sidii Qiwintiga iyo kuwo kale fara badan oo isku haystaan xukunka. Iyaga laftooda waxay leeyihiin mataan maamullaan u baahanna. Gobolka Axmaaradu inuu kala gogo'o yaa mataan ayaa laga cabsi qabaa. Marka madaxweynaha muxuu kala hadlayay markuu u yeeray maamulka Axmaarada?
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu u yeedhay maamulka Axmaarada guud ahaanba, waxaana hogaaminayay madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa hogaaminayay maamulka Axmaarada laiskugu wada yeedhay madaxweynahooda, waxaana hogaaminayay ninka la Arega Kebede ayaa hogaaminayay. Hadda waxay ku sugan yihiin waqtigan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku sugan yihiin. Waxaa lagala hadlayay deegaanka Axmaarada si laga yeeli karo. Dadkii Axmaarada dhammaan gobolkaasi yaalla hubkay qaateen, haddana dadkii dhowr bay usii kala baxeen. Qoomiyad kasta hubkii intay qaadatay ayay waxay ku dhawaaqaysaa inay dhulkeeda xoreysanayso. Nimankii Faanaana gees bay ka dagaalamayaan oo dowladdii bay dagaal kula jiraan, dhulkii oo dhan way soo qabsadeen.
Sax.
Haddana waxaa la leeyahay Faanadii iyo qoomiyado kale is dagaalaya. Qabiilo kale waxay leeyihiin Faano waa Axmaaro, wixii Axmaaro dhan hanaga maro. Waxaa la leeyahay ugu yaraan shan kilal ayaad soo codsaday, shan qabiil ka badan oo waaweyn oo kilal u qalma ayaad soo codsaday inay gobolkaas ka go'aan oo qoomiyado kale noqon dowladda Itoobiya ay la shaqeynayaan.
Si fiican.
Meesha ay dowladdu taageertay, dowladdu waxay diidan tahay gobolkaas oo dhan oo iswata inay Faana gacanta u galo. Dad qoomiyadaas oo dhan, dadka aadka u tira badan ee gobolkaas ku nool oo lagu qiyaasho 35 milyan, in ay Addis Ababa soo aadaan, Itoobiya ay qabsadaan ayay Oromadu diidan tahay.
Sax.
Marka qoladan Abiy xukumo waxayba u gacan haadinaysaa qoomiyadaha hubka qaatay ee Faana la dagaalamay ee raadinaya inay ka go'aan Axmaaro oy maamul goboleed noqdaan ayuu u gacan haadinayaa.
Sax.
Axmaaradina waxay doonaysaa inay gobolkooda isku hayso, qoomiyad kasta oo ka hortimaad ay la dagaalanto oo meesha ay ka saarto.
Sax.
Marka gobolkii wuxuu noqday mid aan laisku halayn karin, bahalgaleen buu noqday. Qori waxaa ka socda aan la garanaynin meesha uu wajahan yahay. Qolo dowladda la dagaalamaysaa, qolo Faanada la dagaalamaysaa, waa ugu yaraan jihooyin badan ayuu dagaalku u kala socdaa. Marka gobolkaasi waxaa la yidhi waxa kasoo wax macquula ma maamulka hadda loo yeedhay. Maamulka waxaa loogu yeedhay miyaan kala googoynaa
Oo qowmiyad kasta gooni u tashan.
Qowmiyad kasta goonideeda. Haddii Axmaarada gobolada keliya degaan loo daayo, ma suurtagal ma inay la dowladdaas dagaalamaan, way yar yihiin. Laakiin haddii dhalinyarada gobolka oo dhan intay is wada raacdo ay dowladda kasoo horjeesato, waa caqabad aan la dhayalsan karin. Marka madaxweynaha deegaanka Axmaarada waxaa lagu qancinayaa inuu ogolaado gobolada ku dhawaaqay inay ka go'ayaan Inay go'aan, inuu u sheego, inuu Axmaarada u sheego laba mid soo gala: ama qoriga dhigoo deegaanka aan badbaadino, haddii kaleete anigu waan fasaxayaa dadkaas, dowladda federaalka aqoonsi bay ku dhawaaqay, idinkan xabad bay sanka inaga soo gelinayaan, hawshana way adkaan.
Inay go'aanba.
Gobolkii Axmaarada ee rajada lahaa ee boqortooyada ahaan jiray ee dalka Itoobiya xukumi jirayna Saas ku tegayaa. Axmaarada dhowr gobol oo yaryar baa usoo hadhi, oo gobolkan Baxardaar iyo Gondar iyo keliya usoo hadhi, gobollada kale waaweyn oo dhan meesha ayay ka baxayaan. Marka howlo badan baa socda. Sidoo kale waxaa la deegaanka Soomaaliya ayagan loo yeeri doonaa shir, waxaa la geli doonaa saddexdan deegaan hadda, ama Soomaalida iyo Oromada iyo Axmaarada iyo ra'iisul wasaaraha ayaa geli doona, qorshayna isla qaadan doonaan dalka Itoobiya lagu jahaynayo. Haddii kaleeto howlayaal culus ayaa halkaasi ka soo socda. Oromadu waxay leedahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay ugu baaqayaan, haddaad xukunka hayn weydo wixii kaa dambeeya waa xasuuq, ama Oromaa la xasuuqi oo Itoobiya oo dhan baa isu soo baxaysa, ama laba mid soo gal dalkan kala gee, qolo walba iritaa ka baxdhe, waxa saaraysa dambaba la waayo.
Iskugu tegi doonto. Sax.
Howlo culus baa Itoobiya ka socda wakaas.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, qodobkan ugu dambeeya Soomaaliya noqon doona. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in cududan Itoobiya inay u buucdhigto, ciidamay tababaranaysaa. Maraakiib ka socda ma taqaannaa Turkiga waan sheegay inay soo gaareen xeebaha Soomaaliya qaarkood. Marka ciidankan Soomaaliya ay tababaranayso awood intee leeg bay u yeelan karaan iska dhiciyaan Itoobiya?
Dowladda Soomaaliya ilaa waqtigii ay soo korodhay inay dowladda Itoobiya ay doonaysa xeebaha Soomaaliya ay tagto, dowladda Soomaaliya qoritaan ciidan aad u tiro badan bay bilowday. Waxaa soo baxaya muuqaalo dhalinyaro aad u da'yar oo ku biiraysa ciidamada Soomaaliya oo lagu diiwaangelinayo dhul duur ah, buuro, xaafado magaalada dhexdeeda, caasimadda ah, tuulooyinka, meel kasta laga qorayo oo dadku ay leyn ugu jiraan. Xataa muuqaalada waxaa caddaynaya lacag baa kaash loo qaybinaya, kaash yaa loo qaybinayaa, oo ruux walba intee magaciisa dokumentiska laga qoro ayaa lacagtoo kaashana yuu qaadanayaa, xeryaha ciidankan wuu isgeenayaa.
Sax.
Markaas dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inuu hadda waa ku baryey dhulka say u difaaci lahaydna ay hadda u diyaarsan tahay ayaad moodaa.
Sax.
Wayna socotaa. Dadku waxaa la leeyahay ciidamadaas qoray waxayba gaadheen 60,000 ayay dhaafeen baa la leeyahay, 100,000 bay ku sii cagacaynayaan dhalinyarada hadda is qoraysa.
Sax.
Laakiin dowladda Soomaaliya ma maarayn doontaa ciidan tayaal halkaa ma ka soo saari doontaa? Midaasaa su'aal u baahan wakaas.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku saameynayna. La wadaaga saaxiibadii wixii aragti ah, halka hoose nagula wadaaga.